بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa muxaadaro ku saabsan barashada axkaamta ciidda, annagoo soo qaadan doona axaadiidtii uu rasuulkeenu nagu baray ama uu ku tawjiihiyey asxaabta sida ay maalinkaas ciidda u dhaqmayaan, sidii salaadii loo tukanayey, takbiirtii sidii loo qaadayey, waxyaalaha kale ee sunnada ah maalinkaas. Insha Allahu tacaala aan ka sheekay doonaa. Maalinka ciiddu ama labada maalmoodu ciiddu waxay ku khaas yihiin ummadda Nebi Moxameda Ilaahay gooni u siiyey. Waa laba maalmoodoo muslimiintu farxaan, ay isi soo booqdaan, ay cunto isi siiyaan, masaakiintooda ay xusiistaan, fuqarada ay quudiyaan, ayagu ay ismarxabeeyaan oo isi salaamaan oo isu hambalyeeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid magaalada Madiino, sida Sayidina Anas binu Maalik uu warinayo. Markii uu yimidna asxaabtii dadkii ku noolaa ee asxaabta rasuulka ahaa magaalada Madiino waxay lahaayeen laba maalmood oo ay cayaaraan. Markii nebigu u arkay maalmahaas ay cayaarayaan ayuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: maxay yihiin labadan maalmood? Markaas ayay waxay yidhaahdeen: kunnaa nalcabu fiihimaa fi ljaahiliya. Labadan maalmood waxaan cayaari jirnay waqtigii jaahiliga ayaan cayaari jirnay, ayay yidhaahdeen. Marka waa maalmo sidaas. Markaas ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa. Ilaahay wuxuu idinkugu beddelay labadan maalmood oo aad jaahiligii cayaari jirteen kuwo ka khayr badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkugu beddelay. Yowma aladxaa wa yowma alfitr, wuxuu Ilaahay inkugu beddelay maalinka Ciidul Adxaa la yidhaahdo ee bisha Carafo 10-keeda ah, iyo maalinka yowmulfitri la yidhaahdo ciidda Ramadaanka ku xigta ah. Labadaas ayaa Ilaahay inkugu beddelay. Labadaasaa Ilaahay ummaddan siiyey oo ku gooni ah ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira waxyaalo la sunneeya maalinka ciidda ah oo qofka muuminka ahi inuu la yimaado ay fiican tahay. Gaar ahaan hadda waxaan ka sheekay doonaa ciidda leeraa Ciidulfitri ayaan axkaamteeda ka hadli doonaa oo Ramadaanka ku xigta. Waxaa sunno ah qofku markii uu ciidda aadayo inuu qubaysto ayaa sunno ah. Weliba qof kasta ayaa loo sunneeyaa, qofkii salaada ciidda ka qaybgalaya iyo qofkii kaleba waa sunna qubayskaasi. Qubayskaas waqtigiisuna wuxuu soo galaa habeenka ciidda 12-ka habeennimo ama 6da habeennimo sidii loo yaqaanba. Markii la gaaro wixii ka dambeeya waa uu soo galaa waqtigiisii. Intaas qofku waa uu qubaysan karaa ilaa salaada ciidda laga gaaro. Inuu iscarfiyo, is-udgiyo waa sunna qofkii maalinkaas. Inuu dharkiisa kuwa ugu qurxoon oo u wanaagsan u xirto ayaa sunno ah, inkastoon dumarkii loo sunnaynayn dhar dadka soo jiidanaya inta xirtaan inay bannaanka aadaan, maxaa yeelay dembigay ku dhacayaane. Laakiin dhar kaloo caadiya oo aan dembi midab qurxoon iyo lahayn gooniya waa ay xiro karaan. Marka inuu qofku marka isqurxiyo ayaa sunno ah maalinkaas. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa Sayid Cumar uu u soo qabtay jaakad qurux badan oo suuqa lagu iibinayey oo xariir aheed. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: rasuulow, jaakadan xariirtaa iibso, aad isku qurxisid maalinka ciidda iyo markii wafdi kuu yimaado. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi libaasu man inamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lahaa, man laa khalaaqa lah. Waxay tani dhar u tahoo labis u tahay qofaan aakhiro waxba ku lahayn, maxaa yeelay xariirtii ragga uma bannaana. Sidaas ayuu nabigu ku diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isqurxinta maalinka ciidda ah ma diidin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muddo markii uu jooguu nabigu jubbad oo diibaajaho xariirta nuuceeda ka mid ah ayaa wuxuu u soo diray Sayid Cumar.
Markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi, Rasuulka Ilaahayow, tani waxay labis u tahay qofaan aakhire waxba ku lahayn ayaa tiri, maxaad marka ii siiday aniga? Markaas ayuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adigu iibiyo lacagteeda isticmaal ama maaragtay xaajaadkaaga kale ku gaaro, mathalan dadka dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo xaasaskaaga ayaa u hadiyey kartaa. Marka waa sunna maalinkaas in la isqurxiyo. Waxyaalaha sunnada maalinkaas waxaa ka mid a in maaragtay goobtii lagu ciidayey in loo lugeeyo ayaa sunno ahoon waxba la korin. Haddii wax la korana oo faras iyo gaari iyo qofku wuxuu haysta u raaco, meeshii hadday dhowdahay dembi kuma dhacaya, laakiin sida fadliga badan inuu u lugeeyo ayaa fadli badanoo si uu ajar u helo tilaabo kastuu qaadayo. Sidoo kale waxaa sunno ah ciiddaas ciidda ciidulfitriga ee soonka ku xigta inuusan qofku gurigiisa ka bixin oo salaada ciidda aadin asagoon wax cunin, oo inuu wax cuno ayaa sunno ah. Axaadiidta sunnooyinkaas noo caddaynaysa, Anas binu Maalik wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raalli noqdee, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka ciidda ah ciidulfitriga ma bixi jirin xataa ya'kula tamaraat, ilaa uu maaragtay timir cuno nabigu ma bixi jirin. Riwaayo kale, wa ya'kuluhunna witra, tirsi isdheer ayuu ku cuni jiruu leeyahay, tirsi isdheer ayuu nabigu u cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadda Anas binu Maalik waa khaadimkii rasuulka 10 sano u khidmaynayo, wuu og yahay xaalka nebiga gurigiisa ka jiray. Cabdullaahi binu Buraydana wuxuu warinayaa oo aabbihiis ka warinayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan bixi jirin maalinka ciidulfitriga xataa yadcam, ilaa wax uu cuno, walaa yadcam yowma aladxaa xataa yusalliy, maalinka ciidul adxaana wax ma cuni jirin ilaa uu tukado. Marka waxaa sunno ah ciiddu hadday ciidulfitri tahay in qofku uu wax cuno intuusan bixin oo salaada aadin, laakiin ciiddu hadday ciidul adxaa tahay inuusan qofku waxba cuninaa sunno ah ilaa uu soo tukado. Culammada intooda badanna sidaas ayaa sunno ah ayay yidhaahdeen, oo inuu ciidulfitriga wax cunidda uu hormariyo, ciidul adxaadana wax cunidda uu dibdhigo. Sayid Cali waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, min asunnati an takhruja ila alciidi maashiya wa an ta'kula shay-an qabla an takhruj. Sunnada nebiga waxaa ka mid ah inaad ciidda u baxdid oo u lugaysid, macnaha adigoo lugaynaya inaad salaada ciidda aadid, ilaa tillaabooyinkaasa ajar lagugu sii qoraya, iyo inaad wax cuntid intaada bixin ka hor ayaa sunno ah uu leeyahay. Marka salaadii ciidda ayaa la aadaya, waa ka sheekay doonaa. Salaada ciiddu waxay dhacaysaa khudbada ka hor, oo khudbada iyo ciidda waxaa la hormarinayaa salaada ciidda, khudbaduna waa ay dambaynaysaa. Adilada noo caddaynaysa waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaariga ahaa ee asxaabigii la dhihi jiray Abi Saciid Alkhudri uu warinaya, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi Abi Saciid, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka ciidulfitriga iyo maalinka ciidul adxaa wuxuu u bixi jiray musallaha, meesha dadka uu ku tukinayo. Fa awalu shayin yabda'u bihi salaa, waxa ugu horreeyo nabigu uu bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam salaada ayay ahaaduu yidhi, salaaduu ka bilaabi jiray. Kabacdi ayuu nabigu salaada ka soo gadoomi jiray oo ka soo jeesan jiray. Fa yaquumu muqaabila annaas, markaasuu dadka asagoo soo qaabilaya oo ku soo jeesanayuu istaagi jiray. Waannaasu juluusun calaa sufuufihim, dadkuna ayagoo safafkoodii ku jira oo aan dhaqaaqin. Fa yaciduhum wa yuusiihim wa ya'muruhum, markaas ayaa nabigu wacdi jiray oo u dardaarmi jiray khayrka oo uu wanaagga fari jiray. Fa in kaana yuriidu an yaqtaca bacthan qataca, haddii uu rabo markaas inuu ciidan meel u diro masalan iyo ilaalo, markaas ayuu nabigu sooci jiray. Aw ya'mura bishayin amara bih, ama haddii uu doonayo inuu wax faro dadka, markaas ayuu fari jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huma yansarif, kabacdi wuu iska gadoomi jiro, wuu tegi jiray. Abu Saciid wuxuu yidhi markaa kabacdi dadku sidaas ayay ku sugnaayeen ilaa Marwaan binu Cabdilmelik uu soo gaara la gaaray waqtigiisii oo amiir uu noqday. Markaas ayaan maalin maalmaha ka mid a ayaan raacay, uu yidhi Marwaan binu Cabdilmelik, ciidul adxaa ama ciidulfitra mid ka mid a, ciidulfitri iyo ciidul adxa mid ka mid a ayaan u raacay, uu yidhi. Markii aan nimid meeshii lagu tukanayay ayuu mimbar ayaa loo dhiso, nin la dhihi jiray Kathiir binu Salt uu u dhisay. Markaasaa Yaziid wuxuu Marwaan wuxuu doonay Inuu mimbarkii koro oo dadka u khodbeeyo intuusa tukan ka hor, salaaddii intuusa tujin ka hor inuu dadka u khodbeeyo. Sunnaduna maxay ahayd? In salaada la tukado, kabacdina khudbada ciidda la akhriyo. Markaas ayaan ku dhagayuu yidhi maradiisii, markaasuu iga jiitay, mimbarkii ayuu koray, dadkii ayuu u khodbeeyey salaaddii ka hor. Markuu u khodbeeyo hadhow hawshiisii dhammaystay, ayaan waxaan ku iruu yidhi: khayartum wallah, Ilaahay baan ku dhaartaye, waa aad baddasheen oo sunnadii rasuulka waa baddasheen. Oo waxa weeye nabiga sunnadiisu waxay ahayd in salaada la tukado, kabacdi khudbada la akhriyo. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi: Abaa Saciid, qad dahaba maa taclam, waxa aa og tahay waa ay tageen, arrintaas waa lasoo dhaafay. Markaasaan igu yidhi: maa aclamu wallaahi khayrun mima laa aclam, waxa aan ogahay ayaa Ilaahay baan ku dhaartay ka khayr badan waxa aan ogeyn, oo sunnadii rasuulku sidaasay ahayduu yidhi, aan ku iruu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yiri yuu yidhi: ina annaasa lam yakunuu yajlisuuna lana bacda asalaa fajacaltuhaa qabla salaa. Dadku annaga nooma fadhiisanayaan salaada kabacdi. Mar haddii aysan noo fadhiisanayn oo aanan wax u sheegi karin salaada kabacdi, hadda salaada ka hor inaan u sheego, wacdiyo, la hadlo oo aan wixii danahon leenna u sheego ayaan ku qasbanahay. Marka hadday dadku hadday madaxda dhibsadaan, ma dhegaysanayaan, mogta waa ka kala tagayaan. Salaada ciiddu marka sidaas weeye, waa waxay ka horeydaa khudbada. Waxaa kaloo axaadiista caddaynaysa ka mid o Jaabir bin Cabdillah xadiis uu warinayo, wuxuu leeyahay: nabiga ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo leh, macnaha wuxuu Jaabira laga warinayaa asagoo leh, nabigu ciidulfitrigii ayuu baxay, fa bada'a bisalaa qabla alkhudba, salaaddii ayuu ku bilaabay ciidulfitriga intuusan khudbada uusa akrin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada marka ciidda la tukanayo sunno ma ahan in loo aadaano ama loo aqimo. Salaad kasta oo sunnaana waa sidaasoo aadaan iyo aqim midna ma leh, asalaatu jaamica iyo waxyaalahaas ayaa loogu aqimaa. Waxaa laga warinayaa Cataa uu ka warinayaa Cabdullaahi bnu Cabaas inuu diray Cabdullaahi bnu Zubayr ayuu u diray markii ugu horreydoo lala mubaayacooday. Wuxuu yidhi: lam yakun yu'adin bisalaa yowma alfitri, maalinkii ciidulfitrigii salaadda umuusa aadaamin, inama alkhudbatu bacda salaa, khudbaduna waxay ahayd salaada ka bacdi. Riwaayo kale: lam yakun yu'adanu yowma alfitri walaa yowma aladxaa, looma aadaamin ciidulfitrigii iyo ciidul adxaa midna oo aadaan sunno uma ahan. Imaamu Tirmidina wuxuu leeyahay culammada ahlulcilmiga ahi iyo asxaabtii iyo keyrkoodba sidaan ayay ku camal faleen, oo salaatul ciideynka iyo salaadaha kaloo sunnadaaba inaan aadaan iyo aqim loo sunnayn ayay ku dhaqmeenuu yidhi oo ay qaateen. Sidoo kale Cabdullahi binu Cabaas wuxuu leeyahay nabiga micigiisa ayaan ciiddii ka qayb galay oo ciidda la xaadiray. Abibakar sidoo kale ciiddii waa la joogay, Cumar sidoo kale ciiddii la joogay, Cuthmaan sidoo kale radia allahu canhum ciiddii ayaan la joogay. Fa kulluhum kaanuu yusalluuna qabla alkhudba, dhammaantood khudbada ka hor ayay tukanayeenoo markaas khudbada iyo waxaa horreeyey salaada, salaada ayaa horreeyey. Labadaas khudba marka salaada kabacdi ayay ahaanayaan oo la tukanayaa. Marka takbiiro ayayna leeyihiin. Takbiirta khudbadu tan ciidda waa ka sheekay doonaa, axaadiis dambe uga sheekay doonaa. Khudbada waxaa sunno ah inuu 9 takbiirood khudbada hore ku bilowdo khadiibku, khudbada labaadna 7 takbiirood inuu ku bilowdo. Maalinkaas sunno ma ahan sida rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam in goobtaas muslimiintu ay ku ciidayaan hub iyo midna in lala aado loo qaato sunno ma ahan. Maxaa yeele wuxuu dhibaato gaarsii karaa dadka muslimiinta ah ee meeshaas ku ciidaya ayuu gaarsii karaa. Markaasuu Xasan wuxuu leeyahay, Xasanulbasri, nuhuu an yaxmilu silaax yowma ciidin ilaa an yakhaafuu caduwa. Waxaa laga reebay oo laga nahiyey dadkii inay maalinka ciidda hub qaataan haddayse cadow ka cabsanayn. Laakiin koleyta dad badan oo kasoo qayb galaya ayaa jira meelihii ciidaha ama madaxa ama dad kaloo cabsanaya. Dadkaas koleyta waa marka waa loo banaynaya, laakiin inay digtoonaadaan oo muslimiinta aysa hubkoodu dhib gaarsiin wey. Takbiirta marka ciidda waxaa jirta takbiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa noogu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka kariimka ku leeyahay: walitukmilu lcidda walitukabiru allah calaa maa hadaakum, si aad u dhammaystirtaan tiradii iyo Ilaahay inaad weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyey, Ama waxa uu inku hanuuniyey darteed inaad ku weynaysaan. Marka walitukabirullaha, inaa Ilaahay weynaysaantaan macnaheedu waxay leeyihin culummadu ku fasireen qayb ka mid ahi inay takbiiru yowmi alfitri inay tahay ciidda ciidulfitriga takbiirteeda inay tahay waxaas Ilaahay uu tilmaamaya. Oo takbiirta waxa weeye waa takbiirtan la takbiirsanayo maantona Allahu akbarta la akrinayo. Takbiirtaas marka waa sunno sida culummada jamhuurtu ay qabaan, ciidda takbiirta labada ciidoodba la akrinayo. Takbiirta marka hadda waxaan ka sheekaynaynaa annagu ciidulfitri takbiirteeda. Takbiirtaas goormay bilaabataa, goormaysa dhammaataa? Takbiirta waxay bilaabataa habeenka ciidda qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa imaamku uu salaada ka galo, takbiirtaas waa soconaysaa. Waa takbiir mutlaqa. Mutlaq macnaheedu waxa weeye salaada ciribteeda kuma gooni ahan. Salaaddii ciribteedii, masaajidkii, waddadii, gurigii, suuqii, meel kasta ayay sunno ku tahay. Waa mutlaq wey, mutlaq wey, meel kastuu ku takbiirsanaya qofka ilaa uu imaamku salaada ka galo. Laakiin qofkii aan imaamkii salaaddii la gelin oo la tukan, takbiirtaas waa uu wadayaa, waa u sunno ilaa imaamku uu khudbada ka faaruqo, ilaa khudbada uu ka faaruqo. Siiqada iyo qaabka loo takbiirsadana hadda waa la yaqaanaa, taas markastaa dadki ay wada akhriyaan. Maalinkaas waa ay u bannaan tahay dumarkii iyo inay ka soo qayb galaan meeshii ciidda muslimiinta, inay ka soo qayb galaan ayaa u bannaan oo ay soo xaadirayaan oo wax uga tukanayaan. Inkastoo culummada qayb ay leeyihiin gabadhii mushtahaada aheedoo la ishtahaynayay macnaha ma ay imaanayso, sunno ma aha, waa karaahiyo. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay inaysan labis qurxoonayn oo dadkii qurxoon oo dadkii soo jiidanaya inaysan soo qaadanayn oo aysan aan la ogolayn. Oo Mucadiya, Allaha ka raali noqda, waxay leedahay: kunnaa nu'maru an nakhruja yowma alciid xataa nukhrija albikra min khidriha, xataa nukhrija alxuyad, fayakunna khalfa annaas fayukabirna bitakbiirihim wayadcuuna biducaa'ihim yarjuuna barakata dalika alyowmi wa tuhratah. Waxay leedahay waxaa nala fari jiray, mar hadday saas yidhahdaan nabigaana amri jiray weye. Nabigu wuxuuna amri jiray calayhi salaatu wasalaam inaan soo baxno maalinka ciidda ah, inaan soo baxno ayuu rasuulkuna fari jiray calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan soo bixinno gabdhihii bikaarada ahaa guryahooda aan ka soo saarno. Hadda waqtigaas dad xishood badan ayay ahayno oo wax duruufi keenta maahna aan guryahooda uga soo bixi jirin, ilaa gabdhihii xishoodka badnaayo bikaarada ahoo guryahooda joogay xataa aan ciidda u soo bixinno, xataa ilaa kuwii caadada iyo dhiigga qabay ina aan soo bixinno ayaa nala faray. Marka waa ay imaanayeenoo waa wax ka takbiirsanayeen, takbiirtii ayay ka qayb galayeen, laakiin salaada wax kama tukanayn, gadaal ayaan fadhiisanayna ayay leeyihiin. Salaada gabdhaha caadada qaba wax kama tukanayn oo markii salaada la tukanaya xaggay fadhiisanayaan, laakiin takbiirtii ayay ka qayb galayeen. Waxay leedahay dadkay la ducaysanayeen ayagoo maalinkaas barakadiisa rajaynaya iyo dahaaradiisoo Ilaahay dunuubta inuu ka dahiro ayagoo rajaynaya. Sidoo kale Umu Cadiya waxay leedahay nabigeenni wuxuuna faray calayhi salaatu wasalaam inaan bian nukhrija alcawaatiq wa dawaati alkhuduur wayactazilna alxuyadu almusalla. Nabigeenni wuxuuna faray leedahay calayhi salaatu wasalaam inaan maalinkaas gabdhihii cawaatiqda ahaa oo xoroobay aan soo saarno. Macnaha gabdhaha xoroobay waa gabdhuhu markay adugu 12 iyo waxyaalaha ka koreeya ay gaaraan ilaa 20na ay ka yeer yihiin, meesha hadda tiin ay jeerka ay ka yidhaahdaan, macnaha waa xoroobeen. Macnaheedu waxa weeye hooyadeed amarkeeda inay ka xorowday ayay isu aragtaa oo badanaa markaas inaysan wax maqlin ayay u badan tahay. Marka sidaasoo looga jeedaa kuwaas inaan soo saarno, guriga ka soo bixino gabdhihii caadada qabay, sidoo kale kuwii oo bikaarooyinka qolalkooda ku jiray inaan maalinkaas meesha muslimiintu ku ciidayaan aan keenno ayaa nala faray, ayuu rasuulkeenina faray leedahay. Laakiin gabdhaha dhiigga qabaahi salaadii wax kama tukanayaan ayay leedahay, khayrka kale ayay ka soo qayb galayaan. Sidoo kale caruurtii waa sunna in maalinkaas ciidda la keeno oo ay meeshaas muslimiintu ku tukanayaan ay yimaadaan, sunno wey. Wuxuu warinayaa Cabdiraxmaan binu Caabis, Allah ka raali noqdo, Cabdullaahi binu Cabaas ayaan maqlay ayuu yidhi isagoo leh: kharajtu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma fitrin aw adxaa fasallaa huma khataba huma ata annisa'a fawacadahunna wadakarahunna wa amarahunna bisadaqa. Wuxuu yidhi rasuulka ayaan raacay calayhi salaatu wasalaam maalin ciidulfitriya ama ciidul adxa ah. Markaasuu nabigu tukaday, kabacdina waa khudbeeyey, Kabacdina nabigu dumarkii u tagoo wacdiyey, waa waaniyey, sadaqana waa uu faray. Waa ka sheekeyn doonaa. Hadda waxaan uga dan leenahay carruurtii yaryareed oo u baxaya meesha lagu tukanayo, sida kutubta axaadiista u baabaysanaya xadiidkan. Marka carruurtaas yaryar waxa weeye hadda markaas la sheegayaa Cabdullaahi binu Cabaas ayaa baabkan u baabaystaan culamada axaadiistu. Maxaa yeele Cabdullahi binu Cabaas waa uu yaraa, rasuulku markuu dhintuuba wuxuu jiray 13 sano. Marka isagoo yar ayuu leeyahay nabigan raaca calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkii yaryarka ahaa in oo laga qayb gelinayo meesha lagu tukanayo ayay u baabaystaan culammada islaamka. Gabadhii marka haddii aysan haysan dhar ay isku asturto oo duruufi keento, ma ay aadaysa meesha. Laakiin dumarkii kale ee muslimiinta waxaa la amray oo nebigu uu faray calayhi salaatu wasalaam inay haddaysan dhar u hadiyeynayn oo aysan siinayn inay caariyeeyaan maalinkaas, oo wax ay uga qayb gasho muslimiinta ciidooda iyo salaadooda inay siiyaan oo la iscaawiyo. Waxay warinaysaa gabadha la yidhaahda Xafsa binu Siriin, waxay tiri: kunnaa namnacu jawaariyana an yakhrujna yowma alciid. Annaga gabdhahana ayaa waxaan ka manci jirna oo u diidi jirnay inay maalinka ciidda baxaan. Markaas ayaa gabari timid, waxayna soo degtay qasr bini Khalaf meesha la yidhaahdo, qasrigaasay soo degtay. Markaasaan u imiday tiri, waxayna ii sheegtay tiri walaasheed ninkeedu inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam duulitaan iyo jihaad u raacay 12 jeer inuu jihaad u raacay. Waxayna sheegtay walaasheed sidoo kale 6 jeerba inay la socotay iyada ninkeeda, oo 12 jeera ninkeedu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam jihaad u raacay, 6 jeerna anaa la socday tiri. Marka waxay tiri waxaan samay jirnay dadka dhaawaca iyo dadka jiran ayaan arrimahooda u qumi jirnay, dadka dhaawacana waa aan daawey jirnay tiri. Markaas ayaan rasuulka waxaan ku iriyey tiri, rasuulka ilaahayow, acalaa ixdaana ba'sun idaa lam yakun lahaa jilbaabun anlaa takhruj? Annaga mid naga mida wax dhiba miyaa haysta haddii aysan lahayn dhar ay isku asturto inaysa soo bixin, haddaysan soo bixin? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: litulbishaa saaxibatuhaa min jilbaabiha falyashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin. Saaxiibkeedu, gabadha ayada la saaxiibkaahi, ha u xirto, ha caariyeyso dharkeeda waxa ka siido si ay maalinkaas ugala qayb gasho khayrkii muslimiinta, oo ay khayrka markaas ha soo xaadireen iyo meesha muslimiintu ku ducaysanayaan. Maxaa yeelay maalinkaas ducada waa la aqbalaya. Marka waa sunno weye in oo la is amahyo, khayrkii oo la isu kaalmaystay ayay noqonaysaa, atacaawun cala albiri wataqwa, khayrkii iyo samafalkii oo la isu kaalmaystay ayay noqonaysaa. Sidoo kale imaamka waxaa sunno ah inuu dadka wacdiyo maalinkaas, gaar ahaan haddana dumarka inuu sii wacdiyo waa sunno oo rasuulka ka soo arortay calayhi salatu wasalaam. Markuu ragga wacdiyo, haddii hadda waaba la hormaro, microphone ayaa la haystaa oo raggii iyo dumarkiiba gaaraya oo la wada gaarsii karo. Laakiin haddii microfonkaas meel uusa jirin la joogo oo dumarkii codkaas raggii lagu wacdinayo oo khadiibka uu ku wacdinayo aysan maqlayn, waxaa sunno ah in ayagana gooni loo wacdiyo. Ibnu Jurayj wuxuu warinayaa xadiis uu Cadaas Cada ka warinayo, wuxuu leeyahay Jaabir binu Cabdillaahi, Allah ka raali noqde, ayaan maqlayuu yidhi isagoo le: qaama nabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma alfitri fasalla. Nabiga ayaa maalinkii ciidulfitrigii istaagay, markaasuu tukaday, markaasuu salaadii ku bilaabay, kabacdi waa khudbeeyey. Markii uu khudbadii dhammeeyena waa soo degay. Markaasuu nabigu dumarkii u tagay calayhi salaatu wasalaam, fadakarahun wa huwa yatawaka'u calaa yaddi Bilaal. Markaas ayaa nabigu waaniyey calayhi salaatu wasalaam oo wacdiyey asagoo Bilaal gacantiisa cuskanaya, wa Bilaalun baasitun thawbahu yulqii fiihi annisaa'u sadaqa, asagoo Bilaalna maradiisa fidinaya oo dumarku sadaqadii ay ku ridayaan. Maxaa yeele nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dumarku yihiin ahlu naarka dadka ugu badan. Marka sadaqaystuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadii ay sadaqaysanayaanna hadda Nebi Maxamed waxba kuma falayo, dadkii kaloo masaakiinta aha oo u baahnaa ayuu nabigu sii gaarsiinayaa. Marka waa sunno inay dumarkii sadaqada iyo khayrka badiyaan. Haddii maaragtay ninkeeda uu dhiban yahay oo uu baahan yahay iyo carruurteedana inay ayaga ka bilaabaan ayaa sunno ah. Oo waxa weye waa tii xaaskii Cabdullaahi binu Mascuud, Allah ka raali noqdee, markii nebigu uu sadaqada faray ayay u timid. Markaase waxay ku tiri: Cabdullahi binu Mascuudow, nebigu sadaquna faray, waxaana ogahay adiga iyo carruurtaada inay baahan yihiin. Ninkeedii Cabdullahi binu Mascuud ay ku leedahay, marka nebiga u tag oo soo weydii Haddii ay bannaan tahay inaan adiga ku siiya, adinkaa idin siinaya u xaq leh. Markaasuu yidhi nabiga, anugu ma soo weydiinayo waxaas, adigu adaa raba khayr inaad samaysatida soo weydii. Marka ayadii ayaa soo weydiiday. Marka ay soo weydiidana nabigu wuxuu yidhi waa sadaqo iyo silaturaxim isku tahay. Marka haddii oo gurigeedii baahi badan ka jirto, ama ninkeedii uu dhiban yahay oo baahan yahay, ama carruurteedii ay baahan yihiin, in ayaga ku bilowdo iyo qaraabada ayaa sunno ah. Calaa kulli xaal sadaqadu waa u sunno dumarka. Marka Cadaa ayaa wuxuu ku yidhi sadaqada, waxaa Ibnu Jurayda weydiiyo, Cadaa wuxuu ku yidhi sadaqadaas ay ku ridayeen go-a Bilaal zakaatulfitrigii miya, maadaama ay maalinkii ciidda aheed aheed? Markaasuu yidhi maya, walaakin sadaqatan yatasadaqna xiina idin. Waxay ahayd, mayuu yidhi, waa sadaqo ay waqtigaas sadaqaysanayeen ayay ahayd, oo gabdhihii ay faraatiyadoodii iyo dhagadhagahoodii ay wax ka sadaqaysanayeen oo ay ku ridayeen go-aas. Markaasaan ku iriyuu yidhi, aturaa xaqan cala alimaami dalik? Hadda ilaa rasuulkii ma joogee, dadka kaleoo madaxda ah inay khayrkaasi sidaas dadkaas oo dumarka u faraan wax xaq ah oo lagu leeyahay miyaad u aragtaa inay tahay, oo uu markaas dumarkii wacdiyo? Markaasuu yidhi innahu laxaqun calayhim wamaa lahum laa yafcaluunahu. Waa xaq lagu leeyahu yidhi inay dadkii wacdiyaan oo dumarkii wax u sheegaan, gaar ahaan maadaama aysan khayrku wada gaarayn, wacdigii hore uusan wada gaarayn ayagii ragga. Marka maadaama xaq lagu leeyahay, maxaa dhacay oo aysan u samaynayn ayuu yidhi. Waxyaalaha sunnada waxaa ka mid a maalinka ciidda, waddo haddii aad ku baxdid oo aad masjidkii ku aadid, inaad waddo kale ku soo noqotid ayaa sunno ah, si ajarku kugu bato. Waddadaas aad marka hore ku aaday waxay kuu noqonaysaa khayr, hadhow maalinka qiyaamahay kuu markhaati kacaysaa malaa'igtii iyo ciddii joogtay. Waddada kalena waa ay waxay maalinka dambe, marka dambe malaa'ig kale ayaa kuu markhaati kacaysa. Marka inuu labada waddo kala duwo ayaa sunno ah. Marka wuxuu leeyahay Jaabir binu Cabdillaahi, nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii maalinka ciidda ay tahay waddadu kala bedeli jiray, waddadu kala bedeli jiray. Qirada iyo waxa la akrinayo suuradaha sunnada in salaada ciidda lagu akhriyo, waxaa sunno ah in la akhriyo salaada ciidda ragcada hore in suuratu Qaaf lagu akhriyo ayaa sunno ah. Ragcada dambena in lagu akhriyo suuratul Jumuca ayaa sunno ah. Labadaas ragco in saas loogu kala akhriyo, macnaha ragcada hore in Qaaf lagu akhriyo, suuratu Qaaf, ragcada dambena lagu akhriyo Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ayaa sunno ah. Sidoo kale waxaa sunno ah, waxaa kaloo lagu akri karaa Sabixisma rabbika alaclaa iyo Hal ataaka xadiiثu lghaashiya. Takbiirta haddaba salaada ciidda la takbiirsanaya, taas ayaa dadku ku dhiban yihiin. Salaada markii la galo ragcada hore, markii imaamku salaada xirto Allahu akbar uu yidhaahda, kabacdi markii wajahtuda la akhriyo kadib intaan acuudu la gaarin ayaa waxaa sunna ah 7 jeer in Allahu akbar la yidhaahdo. Kabacdiyaa acuudu la leeyahay, faatixadana la akrinaya. Haddii takbiirtaas isagoon dhihin acuudu uu qofku yidhaahdo, takbiirta waqtigeedi waa tegay, kumana laabanayo. Ragcada labaadna markii uu soo istaagay takbiirtu ku soo istaagay kadib wuxuu leeyahay 5 jeeruu Allahu akbar ruuxuu leeyahay. Ayadana sidaas weeye oo sidaasa takbiiruhu ay u sunna yihiin. Laba takbiiroo kasta dhexdoodana waxaa la sunneeyay inuu kala googooyo, markuu Allahu akbar yidhaahdo inuu dikri ku buuxiyo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar inuu yidhahdo, haddana takbiirta kale uu yidhahdo. Maalinkaas marka maalin farxadeed weeye oo xataa ciiddii cayaarihii iyo waxaas ay iska sunna yihiin, laakiin wixii aan dembi aan ahayn, wixii dembiga oo Ilaahi subxaana wa tacaala looga fogaanayo lama ogola, laakiin farxadda kale waa loo ogolaya muslimiinta. Salaada ciidda waqtigeedu cinda Shaaficiya waxa weeye marka qoraxdu soo baxdo ilaa duhurka laga gaaro ayaa waqtigeedu yahay. Qofkii ay ka tagtana inuu soo qaleeyaa sunno ah. Waxaana sunnaha qoraxdu xoogaa markay dheeraato in loo dibdhigo waa sunno. Masjidkii ayaa fadli badana leedaha culummadu haddii dadka u qaado, haddii uusan dadka qaadinna meesha bannaanka ah ayaa fadliga badan, sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maalinkaas in ciyaalka iyo xaaska iyo loo roonaado, farxo badan in la muujiyo, muslimiintu ay isu hambalyeeyaan, isu soo dhoweeyaan, fuqarada la caawiyo ayaa sunnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwo bishan bisheeda farxad ku gaara, kuwo si fiican ku ciida, kuwo maaragtay dembigooda la dhaafo, maalinkan kumanaanka la xoreeya Ilahi subxaana wa tacala hanagu daro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.